Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, see tihiin? Caafimaadkiin dhammaan inaa ii wada caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Dhankayga alxamdulilah. Abaayoon fara badanaa isoo raadiyeen, halkee gashay abaayo, soo noqo. Magacayga Abaayo Dhiirigelisa waayba ugu badnaan gabdhaha ila soo xiriiray. Dhammaan waxay dhahaayeen abaayo dhiirigelisaa noo tahay, noo soo noqo adigoo nabad insha Allah, caafimaadkaada kawar, waa kaa walwalnay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa haystaa walaalo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Qof qalbiga kugu hayle ku tabi kara maho. Marka waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan sidaa iisoo raadiseen. Yaa WhatsAppka ku dhaha wuu buuxsamay. Qof walba maxaa kugu dhacaa ogoraa muddo bilaa maqan tahay, hal wiigaa maqnaa umaleynaa marka laygu soo bilaaba abaayo maxaa kugu dhacay. Xaalado fara badanaa i qabsadeen. Alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Xogaa yar madax xanuun aa qaba igu kacay, xoogaa nasiinaa qaatay maadaama taleefka isticmaalka markaas sii wada saa-ido madaxa i noqday, subxaanallah. Marka insha Allah mawduucaas waxyaabaha iskaga dabiibay iyo xanuunkaas xaaladaha waxyaabaha keena intaba insha Allah video waa keligiis niiga soo sameynaya. Videogan waa vlog suuqa Bakaaraha. Qudaarta xoogaa yar way qaalooda, laakiin weli normal waaye. Marka asxaabtii quruxda badan, haddaa weli qudaar aada doonanin ayaantaan ka caajistay, insha Allah bax qudaarta doon. Jawi waxaa lagu jiraa dadabeelo qaqabo, ilmaha muhiima u yahay insha Allah inay qudaar fara badan helaan. Waxyaabaha borotiinkana muhiima u yahay, vitaminiska. Abaay Dhiirgelis way soo noqotay insha Allah. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, meel fog kala gaarsiiyo. Ninka YouTube-ka hayaabaa ku dhaha maxaa dhacay channelka muddo bilow maqnaa, maanta videoga ay soo dhigta maxaa dhacay hadha. Insha Allah muuqaalka like fara badan insha Allah ii saara, ii share garee. Viewskeen hoose u dhacay maadaama in badan aan maqneen. Idinkaa kor u qaadi kartiin, waana ogahay inaa kor igu qaadaysin. Anigoo maqan asxaab fara badan ay igu soo biirtay oo 100 kor u dhaafeyso, maasha Allah tabaarakallah. Waa mahadsantihiin, jasaakallahu khayra. Channelka anigoo joogin haddaba intaas ay kusoo darsanto, markaa joogana maxaa dhici karo? Ka fiicanaa dhici kara maaho. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qurux badan, sida quruxda badan ay igu soo duceyseen. Aniga xataa wehela ay aheedeen, mar walba qeybta commentigiina akhrisan jiray, wehelkayga aheedeen. Laakiin waxaa u maqnaa sababa jira aawadood oo ay kamid tahay taleefanka isticmaalkiisa inaa awoodi waayey ama uu idhibaayay. Qofka migraine qabo ama madax xanuunka saa-idka wuu dareemi karaa. Haddaa isku qasabtid xataa oo taleefanka aad sii fiirsatid, last waxaa noqonaysaa inaa madaxa sida lagaaga qabanayo inaa kooma gasho camal, waana halis markii migraine aa qabtid ama madax xanuun. Waxaa muhiim ah waxyaabaha ku dhibaayo dhan inaa ka fogaatid sida caafimaadkaaga mar walba insha Allah fast inuu ku ahaado. Marka hableyga qurux badan, barbarooniga kiilada nus doolar ahaa umaleynaa mase $1 walaas ma u xasuusto. Videogan waxaa sameeyey wiigii hore maalinta Arbacada aa sameeyey galabteeda, intaan inaa edit gareey aan soo dhigale au haystay. Marka insha Allah asxaabtii quruxda badan, xoogaa qeybta hurdada ku biira maadaama in badan aan maqnaa. Maanta udhig, biri udhig, maanta udhig. Wiiga hore xataa abaayooyin fara badan ila soo xiriireen. Markaas waxaan ku dhahay insha Allah wiiga dambe waa soo noqonayaa. Marka cafan abaayooyin, insha Allah waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iisoo raadiseen. Jasaaka Allahu khayran inaa i jeceshihiin, ay dareysiisay, maasha Allah tabaarakallah. Inta i jeceshahay inka badan anigaa ni jecel. Waana mahadsan sida quruxda badan, magaca quruxda badan ay igu bixiseen abaayo Dhiirigeliso. Idinkana waxaa ii tihiin dhiirigeliyaasheeda mar walbo, garabay gaashaana isku naha insha Allah. Channelka halkan ka wada insha Allah, muuqaalo qurux badanna waa noo soo gudbin doonaa maadaama jawiga uu isbedelay. Ilmihii ma lagu arkay qufac fara badan oo qalalan? Ilmihii qandhama lagu arkay? Jawiga isbedel, jawiga isbedel. Ilmaha muhiima u yahay cuntadana in loo bedelo. Bedel cuntadaadii. Hooyooyin fara badanaa bedeleen. Yaa bishaan aan bishii ka horeysay cuntadiisa bedele ee u shaqeysay? Insha Allah qeybta commentiga isku soo muujiyo. Mar walba insha Allah ay is dhiirigelino. Baradhada raqiis waa ilmaha loogu faa'iideeyey. Jawi waxaa lagu jiraa qaqaboob oo dabeel dabeel eh, way u fiican tahay. Bataati macaankaasna wuu gabaabsi waaye. Intoo dhammaan insha Allah ka faa'iideysta. Asigana kiilada nus doolar oo ahaa. Waxyaabahaas oo spice bacyaha ku jiro ma isticmaasha? Haddii aad isticmaasho qeybta commentiga noogu soo muujiya. Haddaad isticmaalin maxaa uga maaranta? Aniga ma isticmaalo, waxyaabaha uga maarman insha Allah waa nii soo gudbin doonaa. Waxa ugu horeeyay suuqa inaa aada igu qasbay waxay ahayd bocor, bocor gaduud. Laba nuucaa soo qaatay. Nuucaas waxyaabaha aan ka sameynaa insha Allah video waan iiga soo sameyn doonaa, hableyga quruxda badan. Bocorkan kalena caadi waa cunooyinka ku darsan doonaa, midkaasna cabitaan iyo waxyaabo fara badan aan insha Allah ka sameyn doonaa. Koostana suuqa hadaan aado ani koosta kama soo tago, maadaama ayaantaa suuq saa-id aan aado oo xaafada noo dhowle aan ka adeeganayaan ku dhaha. Anigii qudaar waa isku xiisnay, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaa suuq weyn aa u baratay, suuqyada yarka oo xaafada.
Wax walbo aa kasoo qaadataa ku dhahay ma aaminaysid, wax walbo way kugu yaryihiin. Marka insha Allah suuq weyn hadaa barato ama caruur ay ku joogaan ama khudaarta inaa ka dharagto haddii aad jeceshahay, suuqyada waaweyn aada insha Allah. Cabbage aniga saa-id waaye, booska wuxuu iigu jiraa waxaa ku dhaha ansalaatadoo kale. Ansalaato xoogaa way qaalooday, mana saasna ma u fiicneen. Marka waa kasoo tagay, cabbage aa soo qaatay booskeeda, cabbageka ii geli doono insha Allah. Marka laakiin ansalaato fiican oo kale haddii ahaaleed waa iska soo qaadan lahaa, $2 waaye. Laakiin ayadana waxay nooca oo 5 daqiiqa halaaway, qabowga iska celineen, markaas camal waa laga soo tagaa, haddii kale way ka halaabaysaa ayada dhan. Baamiyaha xoogaa wuu qaaloobay, nus doolar oo kiilada dhan ahaa mase 75, hadda $1 oo marooyaa. Qajaarkoo kale nus doolar waaye. Wixii aan xasuustay insha Allah nii sheegaya. Basbaaskoo kale tumin waaye 25 senti, kabsarta ayadana 25 senti. Basbaaska bishaan bishii ka horreysay waxaan kusoo gadaa umaleynaya 3000 tuminkii mase 2000 oo ahaa, haddana wuxuu marooyaa 6000. Marka xoogaa yar kore u kacay. Bocor caddaha asigana sidoo kale wuu qaaloobay, shanta xabo waxaan kasoo bixiyey $1, owlna sagaal xabo 10 xabo ah $1 ahayd. Marka waxyar xoogaa way kacday qudaarta, saa-id maaha laakiin weli normal waa. Habliyo qurux badan ka faa'iidaystaa. Nyaanyada midaan saan oo cagaaran waxaa waaye $1.50, mida gaduudan laakiin $1 waa yaanyo sibirsaanta. Qajaarka nus doolar. Yaanyo aan ku dhaha suuqa qarax uu ahaa. Intaasa waxaan kusoo helay alxamdulilah, ayadoo qoyanoo biyo lahaa ku dhah ala kala dafaaya. Gadaashii dadka soo gala dhan oo qudaareyda way waayeen yaanyo suuq dhan qar. Maalinta ka horeysana waxaa la raqiis ahayd. Marka yaanyo saas ay iska noqoto, maalin waa raqiis, maalin waa qaali. Marka maadaama roobaa noo bilowda anaga meelo qaar fara badan beerihii roobaa galay. Marka roob markoo galo qudaar saasay u qaalooda habliyo quruxda badan. Insha Allah haddaa meelaa ku keedsatid aa helaysid, insha Allah suuqa fag u dheh, soo adeego insha Allah. Qudaarta markaa keedsanaysid, qudaarta freshka oo nadiifka soo iibso. Qudaar ayada dhan qoqoyan haddii aad soo iibsatid, hadhowt fridgeka markay qabow aragto ayada dhan way kaa halaabaysaa. Mar walbana qudaarta iska nadiif. Fridgeka anoo dhaqaay niilama wadaagin hablihii quruxda badan. Fridgeka waa nadiifiyey, kabacdi qudaarta ayadana waa soo nadiifiyey inta ii qalaleys. Fridgeka weelashiisa gelgelinaya. Mar walba markaa nadiifisidna tirtir fridgekaada. Bishii hal mar sidan hadaa u dhaqdid oo 2 isbuuc kadibna waxyaaba meelaha ay kaaga daadaataan oo kale aa gacanta aa marisid, fridgeka wuxuu noqonayaa mid hadda lasoo gado, mar walba uu ku cusboonaanaya insha Allah. Mar walba inaa gacanta aa ku haysid. Waana mahadsantihiin mar walba inaan ii mahad celiyo kama daalayo. Videoga insha Allah gabagabuu noo marayaa. Qudaarta markaa soo xareersana kadib waa arki doontaan ableyga quruxda badan. Mar walba insha Allah aa isdhiirigelino, mar walba insha Allah aan isku soo duceyno. Inta naga xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, intayna caafimaad qabtan cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Asxaabteeda quruxda ma gabdho fara badan abaayooyina groupka kusoo biro oo waxyaabo fara badan maasha Allah ka hadlaayo waa arkay sida quruxda badan insha Allah. Groupka oo hooyooyinka dhexda noogu xiran tahay iscaawineyno, hooyo su-aal soo weydiisa, hooyada kale ee ugu jawaabaysa, waa idinka mahad celinaya. Booskaas boos weyna iigu jirtiin insha Allah. Abaayooyinka sida sameeya mar walba su-aalaha uga jawaabo hooyooyinka su-aalahana soo weydiiyo, waa u mahad celinayaa insha Allah. Groupkan kor u qaad la talin hooyo weli haddaad arkay insha Allah qeybta commentiga pin ku qaban doonaa insha Allah. Group kusoo biir hooyo cusub daata insha Allah wuu ku anfici doonaa. Hooyo waayo arag daatahna waa kuu baahanaa. Mar walba insha Allah is dhiirgelino, mar walba muhiimay ku tahay insha Allah jadwalka guriga inaa iska fariisisid, khaasatan qudaarta iyo raashinka. Haddii uu kuu fariisto insha Allah wax badana insha Allah safe aa dhihi doontaa. Maadaama sanadka gabagaba uu yahay, maxaa kuu shaqeeyay bilooyinka ugu dambeeyay? Bedel cunada barnaamijka haddaa ka qayb qaadatay, maxaa maareysa qaybta dhaqaalaha? Ayadan video qurux badan insha Allah nooga soo wadaa. Gabdho fara badana ila soo wadaagay waxyaabo fara badan ay ku guuleysteen oo markay cunadooda ay bedeleen, jadwalka cunada ay fariisisteen, waxyaabo fara badan safe oo u noqday. Marka insha Allah waxyaabo fara badan adiga inuu safe ku noqdaa rajeynaya insha Allah. Barnaamijkii dhaqaalaha asigan insha Allah mawduucaas muhiim waaye, isbuucii hal mar inaan ka hadlaa rajeynaya. Idinkan iisoo duceeya. Xoogaa maqnaashii waxay ii keentaa ku dhahay inaa video noo haaya xataa ay dhidgareenin caajiso. Marka hurdadayaa la qabsaday insha Allah inaa mar walba update ahaado, video qurux badan insha Allah ay iga barteen anii soo gudbiyo mar walba. Hee hooyo kori korinsha caafimaad waay ballanteena. Ilmaha qudaarta ha laga dharjiyo mar walba insha Allah. Qudaarta sidaan raqiis uma aha. Mar walba insha Allah inaa ka faa'iido markay raqiis saa-id u cun, markay qaaloodana mar walba. Haddii aaba hooyo aad tahay, caruur fara badan ay ku joogo, Midii raqiisa laga dhargaa, insha Allah. Qaacidaas isticmaala. Mid haddii qaali tahay, midaa raqiisa, midaas raqiis. Saasaa mar walba fiican, insha Allah, inaan qudaarta laga faa'iideysto, maadaama wadankeena markuu roob da'o beeraha ma helayaan waxyaaba ay kusoo bixiyaan qudaartiyo beeran ama qudaartiyo soo go'da meel lasoo marsii la weynaya. Caqabadaas insha Allah inaan ka gudubnaa rajeynaya. Mar walba insha Allah wadankeena fast inoo ahaado, khaasatan beeraleyda inaan dhiirigelino oo qudaarta wadanka aa iibsano mar walba muhiim waa. Haddaa suuqa tagtid oo qudaarta bacrimidka oo kale ama dibadaha laga keenayo indhaha ay kaa qabato, midaadana xoogaa boring ay tahay, waxaa soo qaadanaysaa mid indhaha kaa qabanaysa. Laakiin sidaas inaan sameyna ma aha, anagaa dhiiringelin karno. Wadan walba insha Allah wixiisa asigaa kor u qaado. Marwalba insha Allah waxyaabaha freshka, organicga oo wadankeena kasoo bax fast ha noo ahaado. Waxyaabaha kalena haddii markaas wixii wadanka kasoo baxayo ay ahayn ama ay oolin markaas aa u baahan tahay, qasab waaye markaas inaa iibsatid. Hadda kaaroodkan kaaroodka wadanka waaye, way yartahay laakiin way macaan badan tahay, way caraf badan tahay, way qurux badan tahay. Mid waxaa jirto oo dibadda laga keeno waaweyn oo dhadhanan lahayn ayada dhan, oo iska waaweynta, way iska dhadhalaaleysaa. Marwalba insha Allah waxyaabaha freshka isticmaala, fresh muhiima ku yahay qudaarta inaa isticmaashid. Hadda fridgeka kusoo guray qeybtii waxyaabaha ii haroo dhan, qeybtaasaa ku shubanaya, qeybtaasaa ka isticmaalaya weelasha korane. Markaa qeybtan hoose aan dhameeyo aan isticmaali doonaa. Tissue waa kor iyo hoos kasoo geliyey, kaala aragaa ku dhahay. Qudaartaas kaama halaabaysa ilaa xabadda ugu dambeyso ayadoo nadiifa isticmaalaya. Mar walba qudaarta iska nadiifi, markaa nadiifis kadib qalka insha Allah ku dhaqa. Video hore kasoo sameeyay hablihii quruxda badan oo qudaarta dhaqaayo. Marka hadda macquul waa ii ahaa weysay anigoo dhaqaayo inaan nii duubo. Marka insha Allah fridgeka anigoo xareynaya iyo qudaarta usoo iibiyo waayo vlogan insha Allah inaad ku caajisnaa rajeynayaa. Yaa hablihii quruxda ba in badan abaayadiin way maqneyd, waa soo laabtay, soo laabasho wacan insha Allah. Waxyaabo fara badan insha Allah inaan kala faa'iidnaa rajeynaya oo halkan aniga kusoo gudbiy. Qudaarta sidaan markaa u kala xareysatid, adiga dhan waxaa dareemeysaa ku dhan nifaas. Cunto kariska xataa kuma caajisaysid, qudaarta waa ku nadiif. Maalintaas waxaa u baahantaa jadwalkaada kugu jira soo qaadanaysa, waa karsanaysaa. Mar walba insha Allah fridge hadaa haysatid, qudaarta mar walba ay kaa halaawdo, sidaan u sameyso. Qudaarta marka hore nadiifi, ayada dhan tirtir, qal kusoo dhaq, jeermiskii, bacteria waxaasoo dhan ka qaad, kadib isticmaal. Hablihii quruxda, waxyaabaha migraineka ama madax xanuunka iga caawiyey waxaa fast ah butter Ethiopian. Haddii aad isticmaal insha Allah isticmaal, wax yaraa nooga hela. Hablihii quruxda badan, mar walbana waa iibiyaa, waa naga heli kartaa xilli walba u baahan tahay, mid yar mid weyn intaba insha Allah. Waxyaabo fara badan u fiicaya tintaada haddaa jilicsan marisay, kalaar, madax xanuun haddii aa qabtid, khaasatan migraine haddii aa qabtid, waa subagaaga insha Allah. Butterkan isticmaal mar walba joogtay, hurdo macaan badan oo caafimaada insha Allah heli doonta. Meesha paracetamol iskaga daldaleed mar walba insha Allah madaxaaga nafaqey, muhiima kuu yahay subaga inaa isticmaasho. Haddii aa u baahan tahay, qeybta commentiga lambarka soo dhigi doonaa. Soo dhawaada asxaabtii quruxda, abaayo fara badan way ogyihiin, mar walba iga iibsadaan, waa mahadsantihiin. Asxaabtaa ogeyn insha Allah ogaada, suuq Itoobiyaanka mar walba waa iibiyaa, anigana fast ii yahay, mar walba waa isticmaala hablihii quruxda badan. Halkaasna waxaa kusoo gurtay sharoobooyin, midda xasaasiyadda, sharoobo qufac iyo paracetamol, laba nooc. Mar walba muhiim ay ku tahay ilmo yar haddii ku joogaan, qandha jabiyo, haddii cunugaada allergy oo qabo sharoobada xasaasiyadda, iyo haddii qufac oo kale. Jawiga ayaanta waxaa lagu jiraa jawi saaid isbedelay, ilmaha qasab baa qufac way yeelanayaan. Laakiin waxyaabaha oo qalajyaha ama antibiotic hadday tahay, 7 beri waaye, wax fridge uma baahna hablihii quruxda. Midaas 7 beri aa la isticmaalaa, laakiin kuwaan 3 beri cunuga markaa siisid, haddii oo ka fiicnaado waa ka joojinaysaa. Marka haddii ay ku taal fridgeka waa gashan kartaa, markale haddaa u baahato waa isticmaali kartaa, waa dareere. Laakiin waxyaabaha budada la qasaayo 7 beriyaa loogu talagalay. Hablihii quruxda badan, sharoobooyinka inaa fahanteen aan rajeynaya. Mar walba muhiim ay ku tahay qandha jabiyo gurigaada inay ku taalo, maadaama ilmo yar haddii ay ku joogaan, xilli saq dhexuu cunugaada qandho saaid kusoo boodi karaa, qufac ama allergiga haddii oo qabo. Marka fridgeka in badan abaayoon isoo weydiiyeen, LG waaye hablihii quruxda badan fridgeka ah isticmaala aniga, maasha Allah tabaarakallah, koronto fara badanna ma qaado. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.